Qayladhaanis jooga ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey kasoo yeedhisay degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer, taas oo salka ku haysta baahiyo caafimaad oo ka taagan degmadaasi. Maamulaha xarunta caafimaadka ee degmada Dhoqoshay ayaa saxaafadda u sheegay in hooyooyin uur leh ay baahiyo caafimaad dartood u geeriyoodeen, waxaanu soo bandhigay dhacdooyin murugo leh oo ka dhacay xaruntan caafimaad.
Sanadkan waxaa dhacday bishii sagaalaad in laba hooyo oo ku umulay MCH ina labadiba geeriyoodeen. Markii aanu anagu itaalka iyagu noqday in ay qaadaan oo dadkii u ehelkahaa aanu wargelinay, intii ay kharash u raadinayeen ee ay baadi doonayeen ayay labadii dumar ahaaba israaceen. Aada iyo aada iyo aad iyo baanu markaa aad baan uga xumaanay haddaanu nahay deegaanka ama degmada Dhoqoshay. Aniga walaashay sidii aan ambalaasta Balidhiig lahaa isoo gaadh, isoo gaadh, markii aan saaray ee 2 saacadood iga sii socotay ayaa nafta ka baxday. Dib buu iigu soo celiyey, halkan ayaana ku aasay. Hawshaa waxaa koosgaraynaya gaadhigii emergency-ga oo aan MCH ku lahayn. Markaa waxaan dowladda Axmed Muuse Biixi oo hogaaminayo iyo Doctor Xasan Cismaan Yuusuf oo ah wasiirka caafimaadka, waxaanu aada iyo aada iyo aada uga codsanaynaa sida aan uga heli lahayn at first, ugu horeyn, gaadhi ambalaasa. Haddii aanu nahay degmada Dhoqoshay, in abaalkii aanu dowladda ku lahayn weli kama hayno. Dowladduna nooma dhega nuglaan isnidhi. Codkayaga iyo miisaanka iyaguna meel buu had iyo goor ku jihaysan yahay.
Qaar ka mid a hooyooyinka ay xaruntan caafimaad u adeegto ayaa dhankooda xukuumadda Somaliland iyo qurbajooga deegaankan ugu baaqay inay gurmad caafimaad la soo gaadhaan degmada Dhoqoshay.
Xanaanada shaqaalaha iyagu de si fiican ayuu nagu shaqeeyaa wixii uu hayo ee uuna tari karo, laakiinse waxaanu aragnaa oo noo muuqda dhacdooyin badan oo ka dhaca oo baahi waxaan dee naga dhimana, sida gaadhi ambalaas oo kale, sida geydh iyo dee wax nagu wareegsan oo kale geydh tahay in gaadhi ambalaas ahoo hooyooyinka maxaa sheegay lagula caraaraa naga dhiman yahay. Dee waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha iyo doctoorka caafimaadka noo qaabilsanba harta number one inuu marka hore gaadhi ambalaasta nala siiyo oo nalagula cararo, hooyooyinka lagula cararo.
Hablaha badan ee dhigbaxay ee xanaanada ku dhigbaxay ee xanuunsaday ee ku umulay, wax lagu qaaday ee la waayey, intay hooyooyinkooda ay soo shaqeynayaan isleeyihiin ama gaari doona ama adhigii waxba laga soo waayayo ayaa dhacday. Hooyooyinka badan ee jidka ku go-ana la sheegayo waxaa weeye waxaan u baahanahay ambalaas hooyooyinka lagula cararo.
Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.